Magacaygu waa Warsame Jamaal. Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Tilmaan Consulting Firm oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Run ahaantii IBS Bank waa muddo dheer baan wada shaqaynanay. Waxaan ka xusayaa adeegyada kala duwan ee ay noo qabtaan fiisaha cusub ee imika ay soo kordhiyeen, Visa cardka noociisu yahay Infinity Card, kaasi oo aan isticmaalayay imika 6dii bilood ee ugu dambeysay, igana caawiyey socdaallo fara badan oo sameeyey inaan airportada markaan joogo aan airport loungeska ama meelaha lagu nasto inaan u heli karo si free access ah ama si bilaash ah aan u geli karo. Waxaan hadday aan ka xuso mid iyo laba, waxaan xusi karaa Dubai International Airport lounges fara badan oo ku yaala uu ka mid yahay Marxaba Plaza, Sleep and Fly. Kuwaasoo dhani waxay ahaayeen kuwo uu ii fudeydiyey Visa cardka Infinity-ga ah ee uu leeyahay banka IBS Bank, oo si lacag la'aan ah aad u isticmaali karto, hurdo hadday noqoto, cunto hadday noqoto, nasasho hadday noqoto, inta aad sugayso flightskaaga. Run ahaantii aad bay ugu mahadsan yihiin oo waxaan ismaan lahayn adeeg noocaas oo kale ayaa wadanka laga helayaa. Run ahaantii waanan u mahadnaqayaa IBS Bank adeeggaa uu soo kordhiyey. Maraykanka laftarkiisa waxaan xasuustaa St Paul Airport lounge ku yaala oo la yidhahdo Escape Lounge. Waxaan access u yeeshay ama aan galay inaan ku nasto muddo oo cuntadii aad free access u yeelanayso oo si lacag la'aan ah ama bilaash ah aad intaad sugayso flightkaaga aad u isticmaalayso. Markaa run ahaantii airporto fara badan oo kale oo uu ka mid yahay Bole International Airportka ku yaala Addis Ababa, kaa laftarkiisa waan ku isticmaalay. Markaa run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin IBS Bank adeeggaa quruxda badan ay soo kordhiyeen. Waxaana run ahaantii ku dhiirigelinayaa dadka socdaala iyo dadka baxbaxa inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan Visa cardka Infinity cardka ah oo ay u isticmaalaan safaradooda si ay ugaga faa'iidaystaan chanceska freega ah ee lacag la'aanta ah ee uu baanku soo kordhiyey. Waad mahadsantihiin.